Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada barnaamijkeenan caawa. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigi doonaa cara xoog leh oo ka dhalatay kadib markii duqa magaalada Minneapolis khudbadiisii guusha uu ku soo daray qeybo ka mid ah luuqadda afka Soomaaliga. Caradan ayaa waxa ay ka imaaneysaa xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan kuwa garabka midig ee Conservativeska loo yaqaano. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Aan ku bilaaba ee kadib markii uu ku guuleystay mar saddexaad meeyarka ama duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isagu khudbadiisii guusha iyo hadal jeedintiisiiba waxa qayb ka mid ah uu ka dhigay luuqadda afka Soomaaliga. Arrinkan ayaa waxa uu keenay in uu sababo waxa loo yaqaano backlash ama falcelin xooggan oo uga imaaneysa dhanka xisbiga Jamhuuriga, kuwaas oo sheegay in dadkii doortay oo Soomaalida ay wax yar ka ahaayeen chance aan loo siinin khudbadda qayb ka mid ah in aysan fahmin. Nimankan odayaasha ah ayaa iyagu sidaas si lamid ah waxa aad moodaa in xoogaa cunsuriyada ay ku jirto oo dadka Soomaalida ay geeska gelinayaan, waxaana ay sheegeen in meyarka uu u hibeeyey ama duqa magaalada uu u hibeeyey magaaladii Minneapolis ahayd dadkan Soomaalida ah ee ajnabiga ay ku sheegeen. Meyarka ayaa isagoo hadalkiisa isagoo af Soomaali ku hadlayo waxa uu sheegay in magaaladan ama ka imow buu yidhi Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Beledweyne iyo South West, mid midaad rabta ka imowe, magaaladan waa magaalo kulmiso ah, united ah, sidan ayay wax ku noqonaysaa ayuu yidhi. You're all welcome camal. Soomaalida aad u soo dhoweynayay, dad badan oo Soomaaliya oo qayb ka ahaa guushiisa oo aad moodo inay ku faraxsanaayeen arrinkaas inuu maanta mar saddexaad uu soo baxo meyarkaas ayaa iyagana u sacbinayay. Marka dadkaas iyaga ah not only keliya ma aha inay ka xanaajiyeen dadkii Soomaaliyeed oo lahaa maxaa wiilka Soomaaliga ah aad oga maaragtay geeska u geliseen ood oga eexateen, waxa ay si gooniya uga sii xanaajiyeen oo Soomaalida ka sii xanaaq badnaa dadka Jamhuuriga ah ee Conservativeska ah. Nimankan odayaasha ayaa waxa ay sheegeen, kuwa ka mid ah oo hadlay oo Fox News la hadlay, journaalka la yidhaahdo isna New York Post la hadlay, ayaa waxa ay ku soo celceliyeen in magaaladii Minneapolis ahayd gacanta ay ka baxday. Hataa mid baa wuxuu leeyahay waxay ahayd buu leeyahay in qofka markii uu siyaasi uu yahay, dad kooxana ula hadlaayo ama dad magnitude fiican leh ula hadlaayo, in uu ku hadlo luuqadda Ingiliishka in lagu qasbo, iyaga oo u durxulayay Ilhaan iyo Cumar Faatix iyo Jamaal iyo dadkaas oo af Soomaaliya marmar ku qudbeeya markay dadka ay la hadlaayaan. Marka siyaasiyiinta in lagu qasbay ahayd bay leeyihiin in luuqad aan Ingiliish ahayn aysan ku hadli karin ayay ku leeyihiin. Marka arrinkan isaga ah wuxuu dhaliyey caro oga timi xisbiga Jamhuuriga. Marka meeyarka oo dadka Soomaalida ah la hadlaayo wax yar aan idin daaro.
Assalamu alaikum. Habeen wanaagsan. Magacayga waa Yacquub Fariid, duqa magaalada Minneapolis. Go.
Marka sida halkaa idinka muuqata, meeyarka luuqadda afka Soomaaliga ah ayuu dadkan u soo baxay ugu mahad celiyey oo si fiicanna uu ula hadlay, isaga oo weliba maaragtay isku dhibaayo. Saac daqiiqad iyo in ka badan ayuu af Soomaali uu ku qudbaynayay ama uu ku hadlayay. Marka arrinkan iyada ah way dhibsadeen, Conservativeski baa dhibsaday. Mid ka mid a Conservativeskaas wuxuu leeyahay ma aqaanuu dhahay inta shaqada ay ka hayaan ICE, isaga oo kasoo qaadaya Soomaalida inaysan sharci lahayn camal, macnaha xanaaqa ka batay buu wuxuu leeyahay ma aqaano magnitude-ka ama numberka ICE ka jooga magaalada Minneapolis iyo inta ay shaqo ay ka hayaan, laakiin whatever shaqo ay ka hayaan, wuxuu leeyahay, intay rabtaba ha dhammaatee, kuma filla shaqada ay hayaan, sababtoo ah dadkan waa in shaqo laga qabtaa buu leeyahay. Marka ninkaas odaga ah isagana arrinkaas wuu dhibsaday oo aad buu u dhibsaday. Waxaa Fox News iyo tiimkeeda ayaa waxa ay waceen Jacob Frey iyo xafiiskiisa, wax jawaabana kama aanan helin bay yidhaahdeen oo arrinkan ku saabsan. Marka wuxuu leeyahay politicianska waddankan jooga waa in lagu qasbaa oo sharciga uu ku qasbaa speak English.
Marka ay la hadlayaan dad official capacity, dad number culusa leh oo si official ay u hadlayaan. Marna ma jiri kartuu dhahay in dadka Amerikaanka ah oo muwaadiniin siyaasiyiintan soo doortay ay fahmi waayaan waxa ay leaderskooda ama hogaamiyaalkooda ay leeyihiin. Qofka Amerikaanka wuxuu xaq u leeyahay, buu ku leeyahay, in siyaasigiisa uu ugu khudbeeyo luuqadiisa si erey kasta oo khudbadaas ka mid ah uu u fahmo. Marka odaygii Jacob Frey ah waa lagu dhegan yahay, tiimkiisana wax jawaaba oo ay soo bixiyeen ma jirto weli. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, wixii kasoo kordha. Waan salaamahaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.